Mida xildhibaanada Puntland, duqa degmada Garowe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey deegaanka Garyaqaan oo horey loo oran jiray Yoombays, balse dadka deegaanku ay hadda u bixiyeen Garyaqaan. Shacabka ku nool magaalada ayaa meel ka durugsan deegaanka uga hortegay mas-uuliyiinta si ay u soo dhoweeyaan madaxda soo booqatay. Ujeedka safarka mas-uuliyiinta ayaa salka ku hayay dhiirigelinta shacabka reer Garyaqaan oo sameeyey isku tashi shacab oo ay ku dhiseen qaar ka mida goobaha danta guud. Shacabka kala duwan ayaa safaf dheerdheer u galay soo dhoweynta mas-uuliyiinta, iyagoo qaadayay suugaan iyo ereyo kale oo ay ugu talagaleen madaxda soo booqatay deegaanka Garyaqaan ex Yoombays oo hoostaga degmada Garowe. Qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland, duqa degmada Garowe, agaasimaha wakaaladda biyaha Puntland ayaa shacabka uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha leh oo ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta.
Marka xafladda iyo muhiimadeennaba waxaynu dibdhiganaynaa xafladda dhagaxdhigga ceelka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan maanta ah oo maalin Isniin ah, waa maalin xusuus badan.
Soo dhoweyn kadib, madaxda ayaa kormeer ku sameeyey waddooyin magaalada loo bixiyey si ay u quruxsanaato muuqaalka magaalada, waxaana arrintaasi ay ku timid isku tashi shacab. Madaxda ayaa ugu dambeyntii waxay dhagax dhigeen ceel biyood laga hirgeliyey deegaanka Garyaqaan ex Yoombays. Cabdimahdi Salaad Cali, guddoomiyaha deegaanka, ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in maanta deegaanka laga qodo ceelbiyood.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu noo qabsoomeen waxyaaba waaweyn oo muddo ku taaminay 29 sano ama 30 sano ku dhow. Meeshaan madashaan aynu taaganahay maanta waxaa noogu qabsoomay wixii ugu weynaa oo aanu raadinaynay muddo 30 sano ah oo aan u baahnayn biyo.
Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa suugaan iyo hadallo kale ku cabiray dareenkooda ku aadan ceelbiyoodkan ay maanta heleen.
Degmada Garyaqaan oo isku duuban baanu nahay, waxaanu dabaar dagaynayoo doonanaa guddoomiyaha degmada baa noogu yimi dalxiis.
Waxaa farxad weyna oo idinka keliya idinma ahane, ummadda oo manaha hawdka joogto o dhan farxad u ah in tijaabo lagu samayn doono halkaa maanta ceel ah.
Mas-uuliyiin u hadlay hay-adda ceelbiyoodkan fulisay ayaa sharaxday marxaladihii laga soo maray ceelbiyoodkan.
Ceelkan muddo ayaa laga soo shaqaynayay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, qodaalkiisa ayaan bilaabaynaa maantay. Haan ayaan saari doonaa. Waxaan samaynaynaa meelihii xooluhu ka cabbi lahaayeen, dadku meelahay ka cabbi lahaayeen. Hadday soolarna waa saari doonaa. Hadday suurto gashana, waxaan isku dayaynaa inaan magaalada biyaha gaarsiino.
Ceelkaas waxaan u malinayaa shaqadiisa waxaa la bilaabay 2016, sidan oo kale aan deegaanka booqasho ku nimid.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa bulshada deegaanka ku ammaanay isku tashiga har iyo habeen ay u taagan yihiin.
Shirar badan baan waxaan la galnay tuulooyinka hoos yimaada degmada Garowe. Waxay ahayd tuuladii aanu bremiyada siinay.
Agaasimaha wakaaladda biyaha Puntland Maxamed Cabdulqaadir ayaa tilmaamay in ceelkan maanta la dhagax dhigay howl badan laga soo maray.
Runtii xafladdan waa duco. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ceelkan biyo inaga siiyo, dhulkan aan qodayn inuu biyo Ilaahay inaga siiyo.
Xildhibaan Aweys iyo Xildhibaan Jaabiri oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo hadalla ka jeediyey goobta dhagaxdhigga ayaa shacabka deegaanka Garyaqaan ku ammaanay isku tashiga ay la yimaadeen, ayagoo xusay in aysan ayagu waxba ka hagran doonin wixii awooddooda ah.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa deegaanka Qaryaqaan dadkiisu oo isku duuban, sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen, sida wanaagsan ee ay isugu duuban yihiin, sida wanaagsan ay diyaarka ugu yihiin inay ka faa'iidaan ceelkan.
Halkan hawsha loo yimi oo runtii aan hay-adda Islamic Relief iyo aan ku bogaadinayo agaasimaha hay-adda biyaha, runtii qaabkii uu noogu soo dhoweeyey xafiiskiisa haddaanu xildhibaanada nahay, Xildhibaan Aweysi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri, habkii maamuuska lahayd, habkii dowladnimada lahayd, waan uga mahad celinayaa Maxamed Cabdulqaadir, agaasimaha biyaha.
Qaar ka mid a xildhibaanada Puntland iyo duqa degmada Garowe ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeyey MCH-ka deegaanka Garyaqaan. Deegaanka Garyaqaan oo horey loo oran jiray Yomboys, balse hadda dadka deegaanku ay u bedeleen Garyaqaan, ayaa hoos tagta degmada Garowe, waxayna u jirtaa 90 kilomitir. Khaliif Geelle, wararka RTN, Garowe.